Maasha Allah, ciidamo lagu faano aad arkayaan labadii bilood, saddexdii biloodba intaasoo dufcad oo ciidana loo jarayo tababarkooda. Allahu akbar, maasha Allah baan leeyahay. All waa idin salaamay reer Puntland, siyaasiyiintooda, abwaaniyiintooda, dhammaantooda waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Taasoo maanta iga keentay farxadda markaan arkay Maxamed Cabdi, maxaa la yidhahdaa, Siciid Cabdulaahi Deni oo soo dhaweeyey wafuud ka socota UN-ta, beesha caalamka, oo maanta yaabe afka kala qaaday, la yidhi: "Halkan waa xaggee? Xaggee baan joognaa? Xaggeena laku casumay? Xaggeena la keenay?" Maanta yidhi arrimo aada u fajaca maaragtay ay ka muujiyeen, kuwaasoo ka wada hadlaya doorashada Soomaaliya iyo meesha ay ku dambeyn doonto iyo sida ay hadda u laba cadlaynayso. Soo dhawaada Soomaaliya, warar badan baan maanta idiin wadaa oo xasaasiya. Anigu ma jeceli inaan maaragtay siyaasadayda aan kusoo ladaho qabyaalad iyo kanay ahayd iyo beelbeel in loo kala saaro. Beel kala saarowga maanta waxay keentay natiijadeeda waad aragteen. Nin walbaba qabiilkiisa marka uu maaragtay qabiil kale uu wax ka sheegayo, waa inuu kiisa meel kusoo hubsadaa. Sida aniga aan u faani karo oo qabiilkayga aan ugu faani karo ama deegaanadeyda aan ugu faani karo. Midda keliya aan maanta u doodaynaa amase aan u digi damxam leenahay amase aan juhda aan gelin, war ii shargareede, amase juhda aan gelinaynaa waxay tahay Soomaaliya maanta maxaa ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee xasaasigaabaa idiin wadaa. Waxaan maanta idiin wadaa Soomaaliya aada wada aragtaan. Dhowr mar baan Soomaaliya halkaan aan idinkaga sheegay, laakiin waxa weeye qofka bini aadanka waxa fiican hadalkiisa inuu qiimo yeesho. Hadduusan qiimo lahayn, waxa weeye nothing wey nothing. Qofka markuu sheegaya aad aragtaan qofkaaga siyaasadda ku jira soo gudbinaya wararka xasaasigaa, soo gudbinaya wararka muhiimadda meesha ay ka tahay garaacaya, waxaa loo baahan yahay inaad faafiso oo waxa qofkan uu sheegay maxaa ka jira, maxaa ka cusboon, maxaa ka socda, maxaa ka imaan kara, maxaase hadda. Maalin aan dhoweyn, dhowr bilood ka hor, waxaan sheegay wiilashii yaryaraa ee laga gatay Eritrea laga gatay oo maanta natiijadeeda ay noqotay xaalad aan la taaban karin, xaalad aan la taaban karin. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii awlaaddaa dhalay oo maanta isa soo taraya oohintooda carka isku shareertay, cirka isku shareertay. UNT oo soo cadaysa Soomaali, ilaan wixii loo sheega ma qaadata, laakiin wixii shisheeye soo sheega way qaadataa. Annagii maalin walba halkaa kaga adimaynay oo aan sheegayna lahayn ciyaalkaasa halkaa ku dhiban, ciyaalkaasa halkaa ku dhibaataysan, ciyaalkaasa saas loo war Soomaaliya u kaca aan lahayn, cidna hadalka iyaga nagama soo hoos qaadin. Maantay taladii isku dhammaatay, qaarna la gowracdee la kawaan saaray, qaarna war waxaa hadda lagu leeyahay 70 wiil oo dhalinyaro ah oo intay baxsatay tiri: "Bal meeshaan xeradan ka baxsaday, xeradaas kaleeta iyo meel oo Soomaali aad ka aragtaan, meel gurmad aad ka aragtaan, bal u dhawaada," yiri, oo ay baxsaday lagu xukumay. See ku baxsan kartaan? Gurigood hal meel lagu wada toogtay. Bal Soomaaliya, idinkaa ku mashquulsan naag futadeeda iyo naag sabiisheeda iyo naag kala qaadkeeda, idinku ku mashquulsane. Maad ku mashquushaan dhalinyarada iyo dadka baaba'aya iyo Soomaaliya maanta marxaladda ugu xun meesha ay ku fadhido, meesha ay marxaladda ugu xun ay maraysa siyaasadda? Sida aan la socno miiriyaha qandaraasaa lagu soo qaatay cashadiida casha, maxaa la yihahdaa, ha Cashadiid iyo Farmaajo oo isbahaystayba halkan qandaraas waxay kusoo dhiibeen miidiyaha dadka in la marana habaabiyo, laga jeediyo siyaasadda, lagu jeediyo naag futadeeda. Bal fiiriya, in laga jeediyo siyaasadda, lagu jeediyo naag futadeeda, halkaasay kasoo dhacday, halkaasay ka tiri, ma ahane wax kale aana miidiyaha looga sheekaynin. Dadki indhahoodii oo laga jeediyey siyaasadii ugu xumayd oo maanta ay taagan tahay, last finally ay taagan tahay, doorashooyinka ay taagan tahay, yaa noo imaanaya, yaa xilka noo qaban doona, yaa Soomaaliya wax u geyn kara oo meel dhigi kara oo naga gudbin kara marxaladahan eberka ah ee qurunka aan maanta aan dul taagannahay, oo siyaasadii noqotay qabyaalad iyo jifi jifi iyo halkaani ahayd kaasuu ahaa, kanaa laandheera, kanaa laangaaba, kanaa waxaysa. Laandheere waxaa ninka deegaankiisa dhistay. Anigu taasaa idin leeyahay. Ma ahan in la iscaayo, in ma ahan in maaragtay balaayo iyo xasraada. Laandheere waxa ah ninka deegaankiisu ay ka muuqato, kaasaa laandheeraa maanta hadli kara. Kan kaleeto soo maaha, waa inugumeed, inugumeed dhala minaan maanta aan ku ogeyn dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo wixii situation socda aana waxbaba ka ogeyn. Inta halkaa kuusoo fadhiista, isaga halkaa taqsiintu baa kaa ugu jirta, halkaa kuu leeyahay nothing. Langaab, wax langaab liya Soomaali langaab weli ma aragta adugu? Weligay ma arag, weligay ma arag Soomaali langaab. Kaayaga ugu liita iyo kaayaga ugu sarreeya waa same naadeer.
Soo waxaa gartay maaha? Maanta siyaasaddii waxa ay marayso iyo mushkilada maantana haysatay iyo dhakafaarka maantana haysta, in miidiyihiina laka jeediyey, in miidiyihii nothing maantana laka jeediyey oo nalaku jeediyey jahawareen, jahawareer saasa saasoo ila meeraysa. Aad la socotaan ninka la yidhahda Cashadiid Rooble iyo ninka la yidhahda Farmaajo. Ma aragteen Mareexaankii aawe qaylin jiray? Maxamed Fata Weyne aawe? Maxamed Naasa Weyne aawe? Aawe ninka Ismaaciil Boolya aawe? Habarti aawe? Ma aragtay xanuunka qabtay Faaduma, maxaa la dhihi jiray, habartii Maama Soomaali la dhihi jiro, Canada kasoo hadli jirtay, aad moodad inay qabto oo waraabowga inay qabtay, waa sidii dhurwaagi u qaylin jirta aawe? Oo Hawiye Daarood midna aan u aabiyeeli jir, siiba Hawiyaha garaaci jirtay. Maanta waxay leedahay Habargidiray noolo, Habargidirsa. Maxaa taa ka keenaysa? Mataqaan mowqifka isku rarankaa maanta ka taagan, situationka iyo media ka taagan, taasaa taa yeelaysa. Ma aragteen qof Mareexaana maanta hadlaya? Ma aragteen? Nothing, because waxa lagu soo xiray oo media waxa laga soo dhigay saas saas, adoo dabaq korayaa laga soo dhigay. Siyaasadii oo dhanba waxay noqotay heblaayaa soo caytantay, kaasaa soo caytamay. Okay, haddaa midda aan ka gudubno, maanta situationka mediaha ka taagan ee taa ay tahay, maxaa ka socda maanta Muqdisho? Maxaa ka boqle? Maxaa ka boqle Muqdisho? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War ii share gareeya, groupyada iigu tuura. Sida aad la socotaan, wararkii ugu dambeeya maanta ee xasaasiga idiin haya waxay tahay, soo dhawaada Soomaaliya, wararkii ugu dambeeya xasaasiga waxay tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka yaa Cabdiweli Mudey oo maanta ciidamadiisii weeraray, maanta ciidamada ka amar qaato weeraray golaha shacabka ee baarlamaanka, weeraray kaydkii yiilay dhalinyaradii loo dacwoonayay, kaydkii buu la baxa, kaydkii buu la baxeen. Maanta way weerareen Cabdiweli Muudey. Cabdiweli Muudey ninka la leeyahay, Cabdiweli Muudey maanta la leeyahay, waxay weerareen xafiiska guddiga difaaca golaha shacabka. Bal fiiriya, xafiiska guddiga golaha shacabkay maanta weerareen. Waxay kala baxeen wixii agabahoo yiilay, waxay qaateen kombiyuutaradii, waxay qaateen buugaagtii, waxay qaateen warqadihii lagu soo dejiyey ciidamadii wiilashii la geeyey Eritrea la geeyey iyo wixii looga agabkaasoo dhan buu maanta qaatay Cabdiweli Muudey. Waa ninka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka wey. Soo waxaa garteen maaha musuq maasuq aabihii inuu yahay. Halkaa waxay kaaga caddaanaysaa dhalinyarada maantay maqan ee Eritrea ku maqan nin doonaya inuusan jirin in laga hadlo maanta lasoo miisa saaro inuusan jirin. Bal fiiriya Soomaaliya, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey. Ciidamo asaga ka amar qaata baa maanta golihii shacabka ee baarlamaanka xafiiska intay u dhaceen bay waxay aruursadeen wixii agab iyo kombyuutar yiilay iyo faylashii wiilashii yiilay ay rabeen inay maxkamadda looga hadlo, oo rabay in maxkamadda lasoo saaro, oo la rabay, ma aragtay, in waa kaas waa la qaatay, wuu aruursaday, xalaynimuu aruursaday. Waxaa ka war doontaan Caasimadda Online ayadoo qoraali xataa soo dhigtay. Fiiriya Soomaaliya ee back up sameeya. Soo waxa garteen maaha? Arrinta halkaasay maraysaa. Waxaa la rabaa musuq maasuq haraysan. Wiilashaa maalintii la dhiibayay, wiilashaa maalintii la soo aruurinayay, gobolada Soomaaliya ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer baa laga soo aruuriyay. Haba u badnaatee gobolada dhexe sida Galmudug, Dhuusamareeb, Shabeellada Hoose, Beledweyne, Hiiraan, dhulkaasoo dhan ba ha u badnaatee dhalinyarada joogay baa saa laiskugu shaandheeyey. Dhowr iyo toban kun oo ciida oo wiilal wey, dhalinyaro oo hadda soo baxaya, 14 jirna u weyn yahay, 19, 14 jirna u yar yahay, 19 jirna u weyn yahay, wiilashii waddanka maanta difaaci lahay, cududda u noqon lahay baa maanta inta la aruuriyey bay waxay ka iibsadeen Eritrea iyo Etoobiya ka iibsadeen. Qaarna waxay ka dagaalgaleen dagaalkii ka socda Etoobiya ka dagaalgaleen, ana hadda lagu arkin. Soo waxa garteen maahan? Yaa dhoofiyey? Waqtigeena la dhoofiyey? Waqtigii la dhoofiyey waxayd waqtigu Khayre uu joogay, uu ra-iisul wasaaraha ninka aad la socotaan Xasan Cali Khayre, oo maantay doonayo inuu 4 sano caasimadda Soomaaliya uu madaxweyne uu ka noqdo. Bal siyaasaddaa ba'day halkaa taagan, bal eega. Annaguna waa isku maqanaa, annagii baa iscunaynaa. Reer hebel baa laangaabay, reer hebel baa dhillo leh, reer hebel baa waxay leedahay laandheere ee halkaasay ka shidan tahay, calanka iyagu halkaasuu ka bilbilaya. Laakiin waxa ay tahay nin xaqiiqda intuu soo fariisto, xaqiiqda inta soo fariisto halkaa media nin ka hadli karaa ma jirto. Haye, Xukuumaddii Xasan Cali Khayre 3da sano iyo 6da bilood uu hayay, uu ra-iisal wasaaraha ka ahaa, ee wixii la ogeyta mistag dhacay. Maantana Xasan Cali Khayre wuxuu u sharaxan yahay President of Somalia. 4 sano uu rabaa inuu annagana xukumo. Teeda kale, ninkii Farmaajo ahaa maxaa ka yaalla? Hadda u dhex fadhiyaa filada, maxaa ka yaalla? Maxaa ka yaalla? Ma dhihin aniga waxaan ahay, waa iska dhex fadhiyaa un. Waa dhagoolo meesha noo fadhiyo wey, dhagoolo dhuglaawo meesha noo fadhiyo wey. Halkaasuu baag ugu yahay. Yuu dusha u saaran yahay? Rooble Cashadiid buu dusha u saaran yahay. Asagiibaa wuxuu noqday, Rooblaa wuxuu noqday baab annaga naloo soo maro u noqday, baab naloo soo maro oo siyaasiyiintii Hawiye o dhan kala gooyay. Waa aragteen Hawiyaha maanta siyaasiyiintoodii, qoladii maaragtay Badbaado Qaran ee cududa lahaa ee wax walba ka wada midaysnaa, hadda waxaa loo wada dhigay dhab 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 dhab. Saddex dafcad baa loo dhigay, saddex dafcad baa loo dhigay. Way kala go'go'een, siyaasadii buu ku kala gooy. Waa masiibo dhagoole halkaa noo fadhiya wey, filada noo fadhiya. Wuxuu halkaa uu fadhiya 12-ka habeenkaa ma seexdo asagii oo dhan. Hadda waxaad moodaa qudunquudato. Qudunquudato mataqaanin? Waa shimbirta dheer oo afka saa wax ugu soo qabsato, xeebaha joogta, mataqaanaa, lugaha dhaadheere oo afka dheer hadda qow wax kusoo siisato, qudunquudataa layidhaha. Waa tabtaasoo kaleu kasoo noqdo, kobrihii fadhiyey filaduu noqdo. Halkaasuu wax kub kasoo siinaya, kub kasoo siinaya. Hadda ciidamadii, maxaa la yidhahdaa, gurmadkii difaac, maxaa, Badbaado Qaran ee ku midaysnaa siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii iyo madaxweynayaashii goboleedka iyo everybody ay ku midaysnaayeen wuu kala qaybiyey. Halkaasuu noo fadhiyaa. Kaawiyad wey, kaawiyadda dharka la mariyo wey. Qofkuu ku dhagaa magnad camal usoo qabsanaya. Haye, bal adduunyo gadoontay Cali Jika ku jira. Waxaad arkaysaa adduunyo gadoontoo tagtay inaan haysano. Waxaad arkaysaa Cali Jika ku jire, kii jikada dabaaqa u ahaa Farmaajo, oo hadda xildhibaan doonaya oo Mahad Salaad ku doonaya, ku haysta, oo la rabo hadda inuu xildhibaan uu soo noqdo. Waa kii Farmaajo kabaha u baalishi jiray wey, dabka saa ugu shidi jiray. Yesa maxaan kuu kariyaa, yesa kii dhihi jiray. Hadda wuxuu rabaa, ka waran, inuu intuu tago beeshiisii uu ku haystaa Mahad Salaad buu ku haystaa. Ka waran Mahad Salaadna? Mid baan leeyahay: haddaad Rooble aad ku raacdo, waa nin Habargidir ahaane, difaac haddaad ku raacdo, Soomaali meel xun baad ka tegaysaa. Ciidamadaadii gurmadka ahaa ee gurmad qaran, Badbaado Qaran ahaa, marnabaha ka lug bixin. Mahad Salaado, ayagaasaad ku dhex asturneed. Dadka hadda gurmad qaran oo la kala jijibiyeyna waa cadowga siyaasaddu. Mid Mareexaan soo ma aragta sida loo kala jibiyey? Say u faraxsan yihiin, say u faraxsan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, futadooda farma gasho inay kala gooyaan, inay kala jibiyaan, inay hal hal ka dhigaan. Hawiye waxay yidhaahdeen, Mareexaanku wuxuu leeyahay, Hawiye boolal annaga aan use garayno weeye. Hadba aan birta aan rabno inaan bedelno oo meesha ku jirto intaan furna, boolka aan gelina, boolkaana ka bixina, kanaan gelina. Saas waxaan u adeegsanaa hadda sida kobrihii usoo qabqabtana. Waa Cashadiid Rooble wey. Rooble maanta waxa looga fadhiyey, Rooble maanta waxa looga fadhiyey waa ninka hadda lagu wareejiyey, waa ninka hadda systemkii iyo xukuumaddii iyo maaragtay kala dambayntii iyo wax walba ninka hadda maanta maamulaya wey. Rooble waxaa laga sugayaa Rooble inuu ciyaalkii hadda la geeyay halkaa inuu ka hadla, miiska soo saaro. Midda kaleetana, Khayre iyo Farmaajo waxaan ka sugaynaa ciyaalkii meeshay ku dambeeyeen baa laga sugaya. Ciyaalkii meeshay ku dambeeyeen, hooyooyinka iyo aabbaha maanta ooyaya ee dhiban, inay jawaab ay u helaan, jawaab ay u helaan. Nin aniga shalay i mariyey oo owlaadaydii mariyey, maanta muxuu iigu soo noqonaya? Bal ma la isweydii. Hadda maanta markuu soo noqdo, waxaa maqlayay, mataqaanaa, adduunka Ilaahay bal eega. Waxaa la leeyahay Jawhar baa waxa la geeyey ciidamaha Jawhar laga dejiyey iyo ciidamaha Dhuusamareeb laga dejiyey. Ciidamadii NISA baa Jowhar laga dejiyey. Dadkii baa lagu caburinaya. Waa ciyaal bac ka sii wey, qoryihii bay haystaan, because haatan doorashadii baa lagu jiraa. Fahad Yaasiin baa wata dadkaasoo dhan, Fahad Yaasiin baa wata. Ciidamadii Jowhar maanta laga dejiyey maxay adiga kula tahay? Ciidamada Dhuusamareeb ciidamada laga dejiyeyse maxay adiga kula tahay? Waxay kula tahay ma inay ay ammaanka ay sugayaan bay kula tahay? Maya, kulligood waa wada Al-Shabaab wey, waa ciyaal bac ka sii wey. Nimanka maanta wax soo dooranaya ee systemka doorasho wada waa dadkii caburin lahaa wey. Way caburinayaan. Waa loo tagaa, telefoon baa la diray: "Halo, he waryaa, haddaa halkaa aad ka jeesato, ogow wiilkaasaa laguu soo diray oo ku dul taagan yahay." Waa handadaad weeyaan, waa nooc mina Jabaan hadda soo baxay wey, nooc mina Jabaan. Ciidanka maanta NISA oo Jowhar laga dejiyo, calaykum asalaam, soo dhawaada oo ii sheer gareede.
Oo ii share gareeya. Ciidanka maanta hadda Jowhar laga dejinayo waa nooc min aljabaan wey. Muxuu hadda qaabilsan yahay ciidanka Dhuusamareebna? Muxuu qaabilsan yahay NISA? Ciidamadii NISA ee Fahad Yaasiin watay, Fahad Futa Weyne, waxaan isku dirahayn, waxaan kala dilahayn uu wadaa ma jiraan. Soo waxa garteen maaha. Waxaa idiin sheegaya maantay talada taalla waxay tahay, talada maantay taalla waxay tahay, ya talada maantay taalla waxay tahay, talada maantay taalla waxay tahay, maantay talada taalla waxay tahay: annagu yaan doorannaa? Annagu yaan doorannaa? Yaa noo socda? Yaan wadanaa? Doorashada see ku dhacaysaa? Doorashada maqasab bay ku dhacaysaa? Doorashadu maqasab bay ku dhacaysaa? Ninkay yidhaahdaan Fahad Shube iyo ninka leeyahay Xijaar oo maalin walba shaati cusub soo gashanaya, maalin walba shaati cusub bay soo gashtaan, maalin Ilaahay keenaba shaati cusub bay soo gashtaan. Midna wuxuu haystaa Shubana, wuxuu haystaa, maxaa layahay, ciidamada asluubtuu haystaa. Xijaarna wuxuu haystaa ciidamada boolisku haystaa. Si allaale iyo say doonaan bay ka yeeraan. Aawe Rooblow, amnigii Soomaaliya laguu dhiibay aawe? Aawe kala dambayntii iyo dastuurka laguu dhiibay aawe? Rooblow, maxaad qabata? Ma mar walba waxaad noqonaysaa kastuumo Farmaajo sii jiidaya, soo jiidaya miyaad noqonaysaa? Ma waxaad noqonaysaa beebkii weynaa ee biyaha soo mari jiray ee annaga naloo soo diro, aad saas noogu soo dhex maraysa, Farmaajo mar walba halkaa kub ummadda kasoo siinayaad noqota? Ma waxaan Farmaajo kelmadiisa ahayn oo halkaa ka socdaa hadda aragteen? Soo dhawaada. Waxaan aniga rabaa, midda keliya oon rabaa waxay tahay, mataqaanaa, dadka maantay marka aad aragto siyaasadda, markaad ka hadlayso, aad aragto hebel baa las haa, qabyaalad baa lagu soo, qabyaalad ma jirto waryaa, meeshaan qabyaalad ma jirto waryaa. Remote control baa tahay, lagu shubtay, wax lagu soo shubtay baa tahay. Khayre maanta wuxuu aaminsan yahay in halkaas maaragtay laga soo dooranayo aaminsan yahay. Khayre wuxuu aaminsan yahay miiriyaha maanta dadka uga qabqabla maaragtay inay wax ay isagu uu ku helaya madaxweyne. Waryaa, miiskaad saaran tahay waryaa. Xukuumadda wixii aad ka gashay baa maanta ku hor yaalla. Xukuumadda wixii aad ka gashay baa ku hor yaalla. Khayrow, xukuumaddaada 3 sano iyo 6 bilood annaga hadda leedahay Farmaajiya asaga wallaahi weligiis inaysan eray isku dagaalin. Anaa idiin sheegaya, siyaasadda hoos bay ka xariirtaa, ilka abeesa hoos bay ka xariiraan. Waxaanu dhig jilayoo dhan waa been wey, been wey, been. Soo waxa garteen maaha. 3 sano iyo 6 bilood baa haysay xukuumaddii. Dhalinyaradii Soomaaliyeed adoo taagan baa la diray oo Eritreya afka looga shubay, saxiixaagii buu ku baxay. Soo waxa gartay ma? Cabdiraxmaan Cabdishakuur adoo taagan baa gurigiisi loo dhacay. Dhalinyaradii yaryarayd ee 15 jirka ahayd kabahoodii macal taleefonadoodii lagu aasay. Hee, dhagaha la-ayd miya? Waa sii jeeda, natin baad ahayd. Ha, ninka la yidhaahdo Injineer Yariisow adoo taagan baa la dilay, kama aadan hadlin. Soo waxa garta maaha. Sidee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ii sheeg, Baydhabo adoo taaganaa la weeraray, Dhuusamareeb adoo taaganaa culummadii la weeraray, inta guryahooda loo dhacay kastuumooyinkoodii saas loo wadwaday. Maxaa u hadli weysay? Hadeertaanaa rabtaa miya 4 sano oo moor inaad qaadato? Hay had tilimaatu caduunay ka tahay. Sheeg ciidamadii wiilashii aad geysay halkaas ciddii ka dambaysay iyo lacagihii qandaraaskee lagu qaatay wiilasha in halkaa la geeyo. Adiga iyo Farmaaja lacagahaas qaatay, halkaas balaaya idinku dhufatay. Waxaana idinla xisaabtamayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamaddii Heeg baa nila soo saaraya. Adii Farmaajo, laba qaa'inul wadan baa tihiin, laba qaa'inul wadan baa tihiin. Ubixii wadankii baad gurateen, ubixii wadanka baad gurateen. Yah, wax walba waxaad ka tahay nahiihe aad ka tahay, meel walba inta la weerar nahiihe. Maantana waxaad rabtaa 4 sano moor inaad Soomaaliya usoo fadhiisato. No way. Meeshuu Farmaajo uu ka taagan yahay Soomaaliya ad ka taagan tahay. Sa waxaa gartay maaha ay ku leeyihiin. No way. 4 sano, 3 sano iyo 6 bilood baa xukuumaddaa garangar baad u waday, garangar baad u waday. Wuxuu Farmaajo ku faraad aad raacaysay, wuxuu Farmaajo kugu soo shubaad raacaysay. Dadkii adiga dad kuu xigay baad gumaaday oo guryahoodii aad ugu dhacday oo aad laysay oo aad burburisay oo aad naftiiyo raaxada ka qaaday. Maantayna Rooblo waa haysataa. Rooblow, adaa xilka laguu dhiibay, doorashadii adaa laguu dhiibay, systemka adaa laguu dhiibay. Ninkan dhagoolka ah ee majnuunka ah iyo habartaan maaragta naasaha maalin walba hortaada ku lulayso, hadda way bedeshay sheekadeeda, yagba cadeen bay u bedeshay. Khadiijo maaragta naasa dheer lula, waxaa arkay iyadoo dani saa iskugu xoqaysa, saa iskugu xoqaysa.
Dani waa nin siyaasiya oo aad iyo aad soft u ah wey. Ninka markuu siyaasi u yahayna every beri waa u siman yahay. Dani nin ismaadoo aqli badan weeye, arkay Soomaaliya meesha maanta ay taagan tahay iyo rajaxumada aadka u weyn ee maanta laga warinay Soomaaliya. Waxaad arkaysaan baa maanta Soomaaliya ka socda in musharaxiintii la kala googooyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keli weligaas waa idiin sheegaya, waa geesi wey ninkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo dadka aad futada ka wadata inuusan ninkaa gelayn waa gooni goosasho wey. Soo waxa gartama nin walba libintiisa lagama waxeeyo. Halyey wey ninkaas. Haddaan taa ka soo gudbo, maantay bal meel ku sheega ciidamadii wiilashii yaryaraa ee ubaxii ahaa la dhoofiyey, hooyooyinkii ooyaya, hooyooyinkii ooyaya, hooyooyinkii ooyaya, hooyooyinkii oo barooranaya, aabbayaashii oo barooranaya, bal meel iigu sheeg. Sharmaajow, Sharmaajo, shar baa tahayna soo weeraree, meel noogu sheeg. Dhagaysta, ku soco hooyo.
Waalidiintan marnaba kama quusan baadigoobka carruur ay dhaleen oo ka tabayaan dowladda
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Naga daaya dawicitaanka. Ku soco maam, ku soco.
Qaaday tababar waddanka dibaddiisa ah.
Waxaan codsanaynaa oon adduun weynaha ka codsanaynaa oon dowlad dambe oon u cabanaa annaga nooma harin inay culimo
Qofka ay soo wacay blog inaa saara wey.
Goboleedyadu noo kacaan. Farmaajo waa dhagabeelay, Fahad Yaasiin waa dhagabeelay, ra-iisul wasaarihii waa dhagabeelay. Hadda waa wareernay, waa waalanay, ma hurudno, ma harsanno, ma seexanno. Waxaan codsanaynaa culimo adduunku inuu noo kaco oo caalamka islaamku noo kaco oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa noo kacdo oo xaquuqal insaanku noo kaco oo ilmaha yagii kuwii dhintay naloo xaqiijiyo. Waa ka samraynaa geeri, waa naqaanaa, maalin walba wiil qoor dheer baa yaalla laamiga Muqdisho. Waa ka samraynaa wixii nool ina lagu caymiyo.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, mas-uuliyadda idiin dhiibay, xilka idiin dhiibay, inaad ummadda hogaamisaanna idiin dhiibay. Ilaahaasaan idinku dhaarinaynaa. Waxaa
Waa waaridkii weeye, owlaadii la aruursaday waaridkoodii weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka yiri? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka yiri? Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ciidankii loo qaaday Eritrea iyo xaaladda kasoo korortay.
Calaykum asalaam. Axmed oo soo dhawaada.
Sida aad la socotaan, waxaa soo baxay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddi loo xil saaray baaritaanka tacadiyada xuquuqul insaanka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee lagu dirirsan yahay. In ay arkeen guddiga ciidamo Soomaaliyeed oo ah kuwii loo qaaday tababarka Eritrea oo kasoo gudbay xadka oona usoo dhawaaday meesha lagu dirirsan yahay Aksum, deegaanka la yihahdo agteeda. Saa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halka ay ku sugan yihiin. Waalidiintoodana maalin walba ay hortaagan yihiin warbaahinta, ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aana waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteen oo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayay daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay. Laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu banaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana, ku qariyo dambiyada uu dalkan ka gala, oo ay kamid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed.
In dhalinyar Soomaaliyeed kool baa soo gelay iga jahwareerinayo balaayada. Wakaas de uu sheegay, maaragtay, cid walba ay kasoo hadashay, qof walba oo damiir maanta ku jirta dareemayana Soomaaliya meesha ay taala dareemaya waa kasoo hadlay. Waxa weye maanta wuxuu rabaa inuu boor isku qariyo oo busto weyn isa soo saaro, uu Soomaaliya u dhuunto, asagiioo kow ka bilaabay Farmaajo markuu imaanayay, kow uu ka bilaabay inuu gubo xaruntii kaydka ee idaacaddii Soomaaliya, uu gubay kaydkii ilay taariikhdii Etoobiya iyo wixii naga dhexeeyay annaga Etoobiya buu kow ka bilaabay oo gubay Farmaajo. Laba, wuxuu ku xijiyey gumaadkii waa 14-kii, maaragtay, Octoobar uu gubay meesha la yihahda, ii sheeg, uu gubay, uu qarxiyey Soobe. Soo waxaa gartay maana Octoobar 14 October uu gubay Soobe. Waxaasoo dhan Khayre waa joogay, waxaasoo dhan Khayre iyo Farmaajo waa joogeen, dambiyaduna way wada leeyihiin. Hadda intay kuusoo fariistaan ay ku leeyihiin Khayre, Khayre wuxuu imaanayaa, Khayre wuxuu imaanayaa madaxweyne. Who is the madaxweyne? War Soomaaliyay iyo siyaasiyiinta, Ilaahay intaad ka cabsataan oo islaamkiisa aad ka cabsataan, wejiyo cusub waxaan rabnaa. Dadkan mutacalimiinta ee wax soo barta ee Soomaaliya aana dhagarta kasoo gelin, dadkan ay ku weyn tahay Soomaalinimada ku weyn tahay. Rag baa tartamaya, rag baa tartamaya oo u tartamaya madaxtinimada haatan u tartamaya. Dadka caqliga leh, dadka caqliga leh ee Soomaalinimada ay ku dheehan tahay hala doorto. Nagaad noo keenaysaan wax Soomaaliya maanta gatay, nagaad noo keenaysaan wax Soomaaliya maanta qarka tuuray. Soo waxay garteen maahan. Waxaad noo keenaysaan dadkii Soomaaliya maanta boholaha ka riday baad noo keenaysaan. Ilaahay intaad ka cabsataan oo islaamkiisa aad ka cabsataan, dadkaa isleedihiin maanta Soomaaliya way wadi karaan, dadka aad maanta isleedihiin Soomaaliya way wadi karaan, ha loo dhiibo. Madaxweyneyaal aad u qiimo, aad u qiimo iyo qaayo badan baa tartanka ku jira. Naga daayo quba, quba, qashinka waa la qubaayo, quba ha idin sheege. Raggan haatan tartamayana ha ku sheegeen Soomaaliya meeshay dhigeen, meesha ay dhigeen ha ku sheegeen. Dhalinyaradii ha noo soo celiyeen. Yaa heli kara dhowr iyo toban kun oo wiilal ah? Aawe qolada hadda maanta haddaad tidhahda Kenya 2000 oo wiil oo isku aadan keena haddaad tidhahda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kuu soo saareen. 2000 oo wiila ciidan dhulkaa gariiri lahaa Kenya inta wiilasheeda dhalinyarada la wado, tababar caalamka loo wado, haddii la yidhaha saasaa ku dhacay. Bal ka waran wadaninimada halkee taallaa? Dhowr iyo toban kun oo wiil oo 14 jir u weyn yahay, 19 jirna u weyn yahay, hal wiil oo 20 sano jir uusan ku jirin oo maanta Eritrea afka rab loogu siiyey, lacag baa laga qaatay, lacag. Markaasaa Tigrayga afka loo geliyay, Tigrayga la yidhi dagaal halkaa ka gala. Abi Axmed baa maaragtay laga gatay, uu Farmaajo iyo Roob iyo Khayre ay ka gateen. Saa waxa gartay ma ahan. Soo waxa garteen maahan. Marka Soomaaliyay, dhalinyaradii Abi laga gatay, Abi Qurunle laga gatay, dhalinyaradii Abi Qurunle laga gatay seebay kusoo noqon karaan? Cabdi Cali waa ku salaama, soo dhawo walaale. Dhalinyaradii Abi Qurunle laga gatay seebay kusoo laaban karaan? 13,000 ee maaragtay inta arday bay ahaayeen de, oo inta qorigii qalinkii laga dhigay qoriga loo dhiibay, seebay kusoo laaban karaan? Okay, maanta midda taalo waxay tahay siyaasadda qurmoonee maanta taalo waxay tahay maanta finaliga marka ay tahay ee doorasho ay waddanku ay taagan yahay. Kow, Yaa annaga anti nagu ahaa layidhi. Markaasaa layidhi naagahan iyo nimankan maaragta Facebooka ka qaaq leh, maxaan samaynaa ooga siraad kornaa? Markaasaa layidhi madaxa isku geliya. Khandaraas waxa lagu soo qaatay, khandaraas waxa lagu soo qaatay inaba aan caadi ahayn, maskaxdiina aan geli karin in miiryaha maanta saa loo jahwareeriyo oo qabiil qabiil la iskugu diro. Ma qabiil baa naqiinay? Waagii Sheekh Shariif waa joogna, ma qabiil baa naqiinay? Ilaa Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde kasoo bilow ilaa up to now situationka Sheekh Shariif baa joogay. Ma aragteen miiriya qabiil laga ceyrsanaya? Ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Ma aragta miiriyahan qabiil laga ceyrsanaya? Ma aragteen? Farmaajaa yimid, markaasaa hebel lagu duulay, markaasaa gobol hebel lagu duulay, markaasaa Puntland loo Puntland shalay ayadoo ahayd, shalay ayadoo ahayd maaragtay oo intaan ay ka liidatay baa wax laga qaadi waayey. Bal maanta maxaad moodaa? Bal maanta maxaad moodaa? Secondly intaasoo kun oo ciidan dafcada afka loo soo jarayna maanta maxaad moodaa? Duufaanku qaadiyo yaa waa sahal dabayshiye, waryay daadka kula tagin. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran karaa waa boqor wey, boqor. Ilaahay baa boqore, Ilaahay baa boqora. Maantay Puntland wuxuu u qabtay noloshayda ma arag. Sida ciidanka uu maanta u dhisay noloshayda ma arag. Waa waxaan wadanka wuxuu ka dhismi karaa oo ka taagan uu ka horumar ay ku gaari kartaa marka ciidankeedii la dhiso. Farmaajo ciidan waa noo dhisa, laakiin muxuu sameeyey? Waa ciidankaa la leeyahay NISA ee bac ka sii, waa ciidankaa la leeyahay NISA ee afka soo duuban ee adi ku dilaya oo nin aana hadli karin. Aawa saraakiishii Hawiye? Aawa saraakiishii Mareexaan? Aawa saraakiishii Majeerteen? Aawa saraakiishii everybody? Meeye? Nin allaala iyo ninka aan ku shaqaynaynin rabaadkiisa aan ku shaqaynaynin ooda u jara, xilkii buu ka qaaday. Nin waxaa la arki jiray sarkaal, waxaa la arki jiray xilka laga qaado, xilkii uu ka qaado iyo saanadii uu ka qaado iskugu daray. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo weliba uu ka goosto, oo weliba ka goosto. Fiiri markii fiiri wadamada Kenya noogu sokaysa, ninka sarkaalka markii laga qaado xilka laga qaado oo laga bedelo, nin kale lagu bedelo, waxay sameeyaan mushaharkiisii laba meelood meel baa laga jaraa, meel baa la siinaya, gurigiisa fadhigiisu mushaharkiisa ku qaadanaya, saanadiisii wuxuu lahaa fadhigiisu ku qaadanaya. Maanta maxaa bilowday? Ninkii inta laga qaado oo wax walba laga goosto oo gawaaridii laga qaado oo ilaaladii laga qaado, ninka markaad xorriyaddii aad ka qaaddo, ilaaladii aad ka qaaddo, shalay aduu dakana kuu galay, shalay aduu dakana kuu galay, waddankii difaacayo, cadow badan buu leeyahay. Markaad saanadii ciidankii aad ka reebato, waa hala dila, soo maaha? Wuxuu ka mariyey oo uu ka baabi'iyey waxa weye taariikhdii buu rabaa inuu dhammeeyo. Saraakiishayadii Soomaaliya taariikhda ku lahaa buu rabaa inuu eber ka dhigo baabi'iyo. Midda kaloo Soomaaliya idiin haya waxay tahay, Soomaaliya midda kale aan idiin haya waxay tahay, sanadkan waad aragteen, sanadkan waad aragteen, sanadkan waad aragteen manhajka buugaagta daabacda, waa buugaagta iskuulka wey. Manhajka buugaagta daabacda, buugaagta sanad dugsiyeedka iskuulka lagu dhigta, manhajka daabaca baa maanta waxay ogaatay buugaagtii sanadkan lasoo saaray inaysan kuba qornaynba wax ma aragtay declaration ama taariikhdii Soomaaliya aysan ku qornayn. Hadda war cusub baa idiin soo socda, war cusub baa soo foodleh. Buugaagtii la daabacay waa been iyo brobagando. Etoobiya systemkeedii baa nala kaga buuxiyey. Yaa sameeyey? Farmaajaa sameeyey. Taariikhdii Soomaaliya uu rabaa inuu dabar gooyo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal raadiya, bal raadiya, maxaa layahay maktabadda buugaagta daabacda wararkeeda bal raadiya. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Haddaa loo haystaa oo maxkamadaa lasoo istaajinayaa Farmaajo. Buugaagtii sanadkan ardayda ay ku qaadanaysay, hadday macalimiintii iyo eegeen manhajka baaritaanka, hadday eegeen waxa ku qoran oo dhanba waa been. Waxa laga tirtiray oo laga baabi'iyey taariikhdii Soomaaliya oo dhan buu rabaa inuu dabargooyo ninkan. Ardaydii buu naga guray oo wuxuu ku guray eletreya ku iibsaday, buugaagtii buu galay. Bal ninkaa inuu dhuudhi yahay, dhuudhi inuu yahay, bal eega. Meel walbuu nagala dagaalamay. Taariikhdii Soomaaliya uu nagala dagaalamay. Kow, markuu soo galay taariikhdii Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysuu gubay. Labo, soo buu gubay oo xurduntii Soomaaliya ahayd oo maalkii ugu badnaa Soomaaliya ay tiilay oo ganacsatooyinkii iyo maaragtay dhaqdhaqaaqii Soomaaliya saa isku bahaysigii soo buu gubay.
Waad aragtaa, hal maalin baa intaasoo milyan. Khayre ma ka hadaliye? Ma ka hadaliye? Madax kuti ma ka hadaliye? Ay dhale way ninkii aakhire laga waaya. Ay dhale way ninkii aakhire laga waaya. Soomaaliya maanta haddaad ku soo laabato, Soomaaliya haddaad ku soo laabato, Khayrow, oo aad wax ka noqoto halkaas, sidii ciddaan ogahay oo kale halkaa ii dalooli. Weligayba halkaa ma daloolsan. Biduu inuu halkaa daloolsada anugu ku aqaanaa sankaa. Sankaygaa weligay ma dulo. Halkaa sankaa waxa duleeshada waa bidaha. Saaxa gartay maaha? Maxaa kuu soo haray? Waxbarashadii buu nagala dagaalamay. Fiiri buugaagtii manhajka sanadkan soo baxay buu nagala dagaalamay. Farmaajo meel uusan kaala dagaalam, waa dictator annaga naloo soo diray oo Soomaaliya dabargoyn ku wada wey. Haddana wuxuuba miiriyii kusoo fasaxayba in qabiil la isku dagaalo. Ilaahay balaaya kugu rida. Ninkaan suu noogu yimid, xiisad baa noo timid, xiisad hur ahaa noo timid. Dadku ma dareensana miya? Dadku maxaa damiirka ka qaaday? Dadku maxaa dadnimadii iyo damiirka ay ninkaan ku arkayay maxaa ka qaaday? Halkaanuu xijaaro halkaas. Bal fiiri, maxaa kuugu daran mataqaanaa Soomaaliya? Doorashadii Somaliland ka dhacaysay hadda xataa waa farageliyey. Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhulkaas, wuxuu yidhi doorashaha gelinina, war ha codaynina, anaa soo socdee, anaa idin qaramaynaye, anaa idin ciidaminaye, ciidankii baa idiin dhisayaa buu yidhi. Yuu ku duulaya? Ma Somaliland buu rabaa inuu ku duulo? Ma wuxuu rabaa Puntland inuu ku duulo? Intaa wuxuu ka wadaa mataqaana oo dadkaa ugu sheega uu yidhi ha codayninina u yidhi, wuxuu rabaa Somaliland inuu ku diro. Soo waxa gartay maaha? Aawo dadkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhulkaasi? Aawo dadkii codaynayay? Aawo dadkii Somaliland u daba dhaqay? Na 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 calamadii aawo dadkii lulayay? Maxaa keenay wadartii saca iyo weedha maxaa kulmiyaa liyi? Saca baroortiisii iyo weedha maxaa kulmiyey? War anaa soo noqonaya, ugu sheekeey, anaa soo noqonaya, kuwiin baad noqonaysaa. Shalayna beenuu u sheegay ciidamadii intu Sool iyo Sanaagii Cayn ka soo aruuriyey buu halkaa u geliyey. Wakaa la laynaya, dadkii la laynaya maxay dhibeen? Dadkii Gada iyo la laynaya maxay dhibeen? Dadka maalin walba diyaaradaha maatada siyaasad kuma jirto. Maatada la laynaya siyaasad kuma jirto. Dadka maatada maalin walba la laynayo ee Kenya annaga diyaaradaha nagu rushaynaysa ee maatada ay laynayso, dadkaa maxay galabsadeen? Waa siyaasadda qurmoone asaga uu kula dhaqmaya wey Kenya. Saasuu u qoryo qoryeynaya waddanka. Wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo halka xuduudka uu dagaal ka geliyuu rabaa. Meel walba wuxuu rabaa inuu balaayo uu ka furo. Asagaa la leeyahay xilkii waa laga qaaday, la leeyahay ina Farmaajo xil laga qaaday male. Ilaa hadda asagaa wax arrimiya, ilaa hadda asagaa wax bedela, ilaa hadda asagaa wax doorta. Bal fiiri doorashooyinkii Somaliland xataa lug buu kula jiraa. Wakaas waa suuso wey, meel walbuu saa u dhex taagan yahay. Ugu sheekeeyey Warsangeligii Dhulbaantihii, wuxuu yidhi war ha codaynin. Awalba Warsangeliga Puntland bay ka mid ahaayeen, awalba Warsangeligu Puntland bay ka mid ahaayeen. Halkaasay dhex fadhiyeen, iimaankooda ay ku qabeen. Ragga maanta la rabay inay codeeyaan ay kasoo baxaan, bal fiiri doorashadii dhan oo dhacday. Doorashadii oo dhan oo dhacday, zero qaar baa qaatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Doorashadii dhammaad ay dhacday, Dhulbahanta ka waran, lix bay ka heleen. Bal Puntland maxay ka heleen? Puntland waa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Xaan Karaash. Waxaan ku yidhi 19 xildhibaan, sagaal wasiir. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan ku yidhi everything waxay ku haystaa Puntland. Halkaa balaa ka heleen. Maantay hadday Somaliland wax ka heli lahaayeen, dhegtaasuu wax ugu sheegay. Wacalaykum asalaam lulay, soo dhowo. Dhegtaasuu wax ugu sheegay. Wuxuu yidhi ha codayninina. Bal fiiri meeluu galay siyaasadiisii, bal eeg meeluu galay. War ha codayninin uu yidhi, ha codayninina, anaa soo laabanaya ugu sheekeeyey, anaa soo laabanaya, I'm coming back buu ugu sheekeeyey. War Ilaah suulka qiyaamaha nagu soo saarin. War ninku maxaa suuso ka dhigay? War ninku maxaa meel walba istaajiyey? War maxaa ka galay doorashada ka socda Somaliland? Somaliland doorashada ka socota bal maxaa dhex geliyay ninka inuu dictator yahay, inuu qabyaaladiista yahay? Somaliland doorashada ka socota maxaa dhex geliyay? Bal eeg halkaas wax ka doonaya. Xijaarna maalinba maalin jaakad buu soo xiranay halkaas. Bal fiir, waxbaa idinka tusaya. Ninkii Xijaar ahaa oo halkaa kasoo jeeda, Sool iyo Sanaagi Cayn kasoo jeeday, maalin walba Muqdisho siyaasiyiintoodu jaakad usoo xirtaa. Waa kan ciidanka booliiska oo dhan hadda haysta. Baawarkaasuu siiyey, baawarka intaa la eg buu siiyey, baawarka intaa la eg. Soo ninka Hawiye xaq uma laha inuu maamulo? Ilaa nin walba inta la eego, nin walba ninka deegaanka iskale, deegaanka ninka dadka deegaanka u badan baa wax laga dhiga. Dadkii deegaanka u badnaa buu ka dhowra. Waa ku qanacsan yihiin, ku farxayaan, waa hee ku farxayaan. Midda kalena oo aan la yaabanahayna waxay tahay, Midda aan la yaabanahay waxay tahay meel walba, meel walba koomba u rita, meel walba koomba eber u ritay, meel walba koomba eber u ritay. Waxaan maanta aan la yaabanahay oo maskaxdaydu ay la rogrogmataa oo markaa xasuustaba aan la yaabanahay, 4-tii sano raggii soo shaqaynayay baa 7 minute ninku rida. Weligay wallaahi ma qaadan, weligay ma qaadan, weligay ma qaadan. Soomaaliya, idinku maxaad ku fakarteen? Soomaaliyay, maxaad ku fakarteen idinku? 4 sano rag isla shaqaynayay, raalli iska ahaa, isku qanacsanaa, madaxweynahaygii, xukuumadaydii, rrr. Maxaad u qaadateen daqiiqadaha yaray 7da daqiiqo ah ee ninkaa Khayraha lagu tuuray? Maxaad u qaadateen? Jeekal koso waxbaa ku jira. Doob dareen baa dilay baa li aawa dadkii doobka ahaa, doob dareen baa dilay. Yaa 7 daqiiqo, 7 daqiiqo, yaa 7 daqiiqo ninkaa lagu tuuray, doob dareen baa dilay buu yidhi Akram. Midkay ugu qoran tahay nin weyn oo dhillo dhahaya falansi baa tahay. Facebook haddaan kaa dacweey, daqiiqad Facebookaaga furnaan mayo. Wallahi inuusan Farmaajo soo laabanayn, wallaahi. Ama qayliya ama booda ama dhaca, walaa Khayraana soo laabanayn, walaa Farmaajaana soo laabanayn, hadday Soomaali ay damiir ay leedahay oo damiirnimada iyo dadnimada ay shaqaynayso. Ruufyaan horay noo cunay, yaa dictator horay noo soo dejiyey, wallaahi inuusan saaxadda siyaasad ku soo laabanayn haddaysan wax kala dhicin. Lacagtuna waa cunis, doorashaduna waa kushubidda, waa layn kale, layn kale weeye. War Jibriil maa la doorto? Ninkaa la yidhaha Jibriil Siyaad maa la yidhaha Jibriil musharaxa Jibriil maa la doorto? Waa nin siyaasiya, waa nin wax bartay weeye, waa nin dhalinyaraa weeye. Haye, dad ka mudan baa jira, Khayro dad ka mudan baa jira. Midii wax tan lacagsi, kan lacagsi, kan lacagsi, iisoo hadal, iisoo codee, iisoo hees, iisoo brambr. No way, no way. Adii Farmaajo isku siyaasad baa tihiin. Haatanna waxaad wadataan Rooble Cashadiid, Cashadiid baa wadataan oo idin hogaaminaya oo idiin wada seefta idiin wada. Yaa saa waxaa gartay maahan ilmo madax kuti oo idin siilka ka wasa dhilooyinkii o dhan baa saa usoo wada foofaya. Naa naagaa waa karbaashayaa baan ku yidhi, waa karbaashayaa, karbaash baa idin diyaaray. Eeye eedu dhashay tuug annaga noo qarin maysaan, afmiinshaar noo qarin maysaan. Soomaaliya horay bay u soconaysaa, Soomaaliya horay bay u soconaysaa. Wallaahi nin dadki dalki gatay oo dadki gatay oo adduunkii kala jibiyey oo siyaasadan uraysa, Fahad Futa Weyne yaa iyo Xijaar, Xijaar madax dooli, iyo ninka la yidhahdo Khayre iyo ninka la yidhahdo maxaa la yidhahda Farmaajo, kulligood waa isku siyaasad weeye. Annagaad noo kala waxaynaysaan, annagaad noo kala ququbaysaan. Samsam, intaad ka dhacda halkaa kasoo dalbo. No way, maanta soo laabanayaa ma jiraan. Soomaali badbaadi u baahan tahay, hala badbaadiyo Soomaaliya. Siyaasadan qurunka ay qabyaalada aad la wareegaysaan, waryaaya, ordoo guryihiina la aada, guryihiina ordoo la aada. Majeerteen caydiisa waxba ku tari maysaan. Majeerteen deegaanadiisa ay ka muuqataa bilicda. Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay, siday deegaankeedu tahay. Samsamay ka dhacay kusoo noqo. Waxba cay tari mayso, cay waxba tari mayso. Xiniinyaa meesha yaala, xiniinyo koronkora. Axmed Maxamed Islaan halkaas salaan baa uga diraya, geesigii Axmed Maxamed Islaan. Dhagaha kusoo dhufaan ku yidhi cayayaanka buufi. War 10-ka sane ee soo socda, Axmed Maxamed Islaanow, Kismaayo adaa ka talinaya. Wallahi adaa madaxweyne ka ah. 10-ka sane ee soo socda adaa madaxweyne ka ah. Ku soco, ku soco. Waan ku salaamay, Cabdi Caliyo.
Waan kaa qaaday.
Haye, siyaasadda bal maxaad ka leedahay? Dhalinyarada haatan la dhoofiye iyo halkaa bal taataabo.
Sug. Waxyar sug, waxyar.
Socota Waa lagu dhegaysanayaa, dadkao dhan way ku maqlayaane.
Sug, sug, waxyar sug, aan soo.
Samsam dayaxa intaad dhacdo saa soo qabsoo kaas.
Soo soco Samsam Dayaxay, ku soco. Ilmahan la waday siyaasaddu maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, may maqlaysaa Samsam Dayaxay? Halo?
Dahabakiin, assalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday. Maanta siyaasadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay
Dhammaan waan dhegaysanayay. Halo, may maqashaa?
dhalinyaradii Loo dhoofiyey meesha la yidhahdo Eritrea. Waxaan ka hadlaynaa 3dii sano iyo barkii ay wadaageen, maaragtay, nimanka Khayre iyo ay wadaageen. Waxaan ka hadlaynaa siyaasadda maanta meesha ay taagan tahay. Ku soco.
Horta dhammaan aad baan u salaamayaa mucaaradka, dadka caytamaayo iyo kulli, ma fahanteen? Aad iyo aad. Siyaasaddu waxa weye wax kasta haddaan laga hadlin xanuun iyo laxowgu ma istaagayo. Horta dhammaan in allaale iyo inta sharxan ama hiyikaca waddankooda inay wax u qabtaan raba, horta anigu waan soo dhaweynaya.
Haye, ku soco.
Dadna ma xumaadaan, dad xumaa, dad xun ma jiro, laakiin waa dadka hadba saad ka dhigato ood u abuurato. Horta mid waa midaas. Midda yaa Maxamed Yar iga aamu. Midda aan maanta ka hadlahayaa waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta horta xil uu hayo maandhaydkiisii hogaamiyihii hore ee keligitaliska ahaa February 2021, 8 February ayay uga ekayd. Mar kasta hadduu waktigu maandhaydkiisa uu jiri jiray uu haystay waddankana, horay dad ayuu kitaabbo u marsaday. Uu yidhi hadduu ra'iisul wasaare khaladka ahaa iyo hadduu qof kaloo madaxa uu khalad sameeyey, asagaa nagu yidhi dad iga fiican aniga ayaa idiin keenayaa. Wax kastana waxay ku dhacayeen oo lagu samaynayay qalinkiisa iyo warqadda uu saxiixo. Saxiix la'aan meelna ma uusan dhicin. Horta taas asaga magaciisa Allaha ka sugo. Wax walba asagay u taallaa inuu nin walba khaladkii uu ka galay markaas uu asaga uu soo shaqoosho oo maaragta qol kusoo qabsado, taas asagay u taal, laakiin annaga isagaan ku dhegana.
Aada weyn.
Horta mid waa midda.
Aada weyn.
Waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeluu horta xukumo ma jirto. Laba gobol oo maamul goboleed oo Daarood leeyihiin, afar maamul goboleed, hadday Kililka Shanaad tahay iyo hadday NFD tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Jubbaland tahay, horta ma uu xukumo, qalinkiisana kama dhacan. Horta hadalka waan boobay dafeeras. Horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga ruuxiga ah Siciid Cabdulaahi Deni, qasriga labaad ee madaxtooyada Puntland ee quruxda badan sida loo habeeyey iyo martidii maanta noo timi sida loo qaabilay, maasha Allah baan leeyahay. Ciidamada Puntland meel kasta ay ka howlgalaan, meel kasta ay ka howlgalaan, Allaha idin xafiidaan leeyahay. Wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, baarlamanka iyaga quruxda badanna, Ilaahay ha idin xafiidaan leeyahay. Waa idinku faanaa. Mid horta waa midda. Tan kaleetaan usoo noqonaya. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gafafun ayaa soo noqnoqday, dhibaatooyin badan ayaa soo noqnoqday.
Ku soco, ku soco.
Horta mastii weli Muqdisho madaxay ku wataan, gafantahooda madaxay u saarantaa, Jigjiga maydkeeda ha sidato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinba qof buu xoqdaa, uu dadkooda yidhaahdaa lay, uu dadkooda ku bartiilaa. Dadka magaca guud iyo maanka waa ka sameeyahay. Hadda maantay waxaanu maanta kaga xisaabtamaynaa dalka oo wax walba inuu ka daba tago, arkiibiyo inuu ka daba tago la rabaa, oo fooman saaran miis korkii iyo wax walba. Horta waa ra'iisul wasaaraha ninka ku magacaaba waa Rooble. Maanta Rooble ay iyo nimanka la yidhaahdo iyo baarlamanka weeye, shacabka, golaha shacabka iyo ra'iisul wasaarihii. Haddii uu ra'iisul wasaaraha uusan rabin in uu Farmaajo uu difaaca uu meesha u joogo, horta taas waxaa weeyaan aday bahdil kuu tahay. Waxaad kala khiyaamaysid waa waddankaagii, waxaad kala khiyaamaysa lagu adeegsanaya waa dalkaagii iyo dadkaagii.
Aada weyn, aad iyo aad.
Waa meesha aad beri mustaqbal ka yeelan lahayd, waa meesha aad ku qoomamayn doontid berri, waa meesha meel kasta kuu gelaysa.
Calaykum salaam.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya iyo dhinaca koonfurta wuu kala dagaalay historygii.
Hadda waayadan waxaan arkayaa history cusub oo 2021 iyo 2020 iyo history-yo aan jiri jirin oo hadda la samaynayo gacan kurumisa. Waad arkaysaan xafiisyada iyadii manaahijka maadooyinkii aanu soo qaadan. Anigu secondary baan ka soo baxay. Iga xir telefoonka, ma fahantay? Chemistry hadday ahayd, biology hadday ahayd, juqraafi hadday ahayd, wax kasta Soomaaliya kacaan hadduu ahaa, historygayga ilaa gabayadu way igu harqaaman yihiin aniga, maasha Allah. Historygaygii saas ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu damcay in uu duugo, inuu isaga history uu leeyahay uunan u dhalan, uunan samaysan, uusan dalka waxba ka ahayn. Kuwii hore oo ka tegay iyo isaguna maanta ay isku mid yihiin ya ayuu wuxuu damcay gacan kurimis inuu sameeyo. Waana ninkii shalayto jaajuuska ahaaye shalay madaxweynayaashayadii ilaa iyo Aadan Cadde ilaa iyo Xasan Shiikh loo geeyey.
Farmaajo jaajuuska Itoobiya.
Ya waa ninkii taariikhdooda duugay ee qabiilada Soomaaliyeed wada af lagaa daynayay ee adeerkiis, Allah u naxariistaan leenahay, Afweyne wuxuu sameeyey, wuu sameeyey, U sameeyey taariikh dadkana ku cambaareeyey.
Cid aan dhahay ku soco.
Horta waa ninkaa waxa wataana waxbaya anigu hadal lama gabado. Waxa wata waa beesha Hawiye, waxa kala dhumanaya waa beesha Hawiye. Waxa uu dadkoodii aasay oo goboladoodii burburiyey oo lugaha qabtay waa beesha Hawiye, waa Hirshabeelle, waa Galmudug. Maanta waad arkaysaan doorashadiinii xildhibaanada oo xor iyo xalaal ahayd in Fahad, ninka daaha gadaashiisa ku jira, ayaa Abu Camaara miyuu ahaa mise Abu Culey, ninka daaha gadaashiisa ku jira, In uu maantay askar keeno.
Jawhar. Jawharna lagu daadiyey, Galmudugna lagu daadiyey.
Oo Galmudug lagu soo daadiyey.
Soo dhawow abaayo.
In Hirshabeelle askar loo waxeeyo. Waxa weeye Farmaajo maantay afduub shirqool ayuu wataa. Ninka uu isticmaalayana waa ninkii waddanka u dhashay.
Ciilan yahay, waa runta.
Maanta waa 4.5, maanta waa qabiil waddanku, waa nin Hawiye ah, waa nin Heraaba, waa nin waa Habar Gidira. Waxa weeye maanta marka annaga Farmaajo ma hayo, mandatekiisi waa dhaca, laakiin lahelow dibadda u soo baxa 13,800 oo ciyaala oo arday iskuula. Maada waxaa jirta hadda aan akrinaya in ardayda iskuulka ilaa 13 jir ilaa 14 jir laga dhigayo askar ciidan. Maanta Abi Ahmed wuxuu miiska soo saaray oo Qaramada Midoobay u soo saaray wixii Tigree dadkii kufsaday waxay ahaayeen ciidamadii Soomaaliya ee ma aysan kufsan ciidamadii Etoobiya. Haye, wiilashayadii yaryarka ahaa indhaha lagala baxay, dalka ma yaqaanaan, buurihii baa la dagaalamay, ciiddii baa la dagaalantay, almahayagii baa ku qadar jabay meesha, wax ka hadlaya male. Cabdulqaadir Mudey, ku-xigeenka golaha shacabka, waa nin raaw Xasan Kilweyn ah. Waad maqasheen golihii baarlamanka intuu jabiyey buu wixii kombyuutar iyo xog ahayd buu intuu soo orday dhacay oo aruursaday, intuu ciidamo Fahad Yaasiin ka soo kaxaystay oo loogu deeqay. Waad aragteen bahdilka madaxdayadii Xasan Shiikh iyo war kulle waa issoo sharx, ilaa Taabad baa isu soo sharxaya, yarkaa Jibriil hadda waa isu soo wada, kulle waa wada sharxayiin. Halkaa waxaa ka salaamayaa in Cabdishakuur, Xasan Shiikh, Sheekh Shariif, horta dhammaan Badbaado Qaran waan wada salaamaya dhammaan, mid xun iyo mid sanba isagaa un iska haraya, mid walba koorinkiisii iyo waxaa la hayaa iyo bayguranjeegiisii, laakiin annaga waa dadka yagiyo waa salaamayna, xurmo bay nagu leeyihiin aad iyo aad, waa siyaasiyiintayada. Waxa weeye maanta waad arkayseen Taliye Shub mahadi, Taliye Shub oon dhar ciidan qabin oo dareys ciidan qabin oo milikid ciidan aan wadan baa intuu kursi soo fariistay hanjabaya. Markaad hanjabaysid waa inay calaamadii.